Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan idilahaantiinaba waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu xiisaha badan ee wararkan idin henan. Waxaa ka mid ah gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey hanaankii loo wajahay doorashadiisa iyo sida ay tahay in uu la macaamilo xubnaha ku-xigeenada u ah xilli loolan adag loo galay xilkaasi. Dowladda Turkiga ah oo xilkii ka qaaday taliyihii ciidanka dhulka ah ee dalkaasi. Lafta Gareen oo digniin adag u diray ciidanka, farayna inay kordhiyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu xiisaha badan ee wararkeena aad kaga bogan doontaan. Haddii weyn uu qadar, waxaan idinka codsanaynaa haddii aad nagu cusubtihiin barta janalkeena inaad subscribe-ka aad noo saartaan si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtada aynu halkan ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee la xogaha wararkeena. Hagaagkaynu ku bilaawno. Gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu markii ugu horeysay uu ka hadlay loolankii adkaa ee loo soo maray dhinaca doorashada shirguddoonka ah oo maalin ka hor uu ku guuleystay. Gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada, mudane Cabdirasaaq Khaliif, oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ah ee VOA da, ayaa waxa uu faahfaahin guud uu ka bixiyey hanaankii loo wajahay doorashadiisa iyo filashada ay ka qabaan guud ahaan golaha wakiilada. Waxaa la weydiiyey Cabdirasaaq sida ay tahay in uu ula macaamilo xubnaha loolanka adag kula galay shirguddoonka iyo sidoo kale xiriirka xukuumadda Somaliland kala dhexeyn kara, maadaama uu isaga ku jiro xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Waxa uu sheegay guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif in uu la macaamili doono dhammaan xubnaha kula loolantay xilka uu iminkan ku guuleystay ee shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, isagoona caddeeyey in keliya loolankaas uu keliya ku koobnaa doorashada, balse uu sheegay in guud ahaan golaha wakiilada Somaliland uu u noqon doono odayga golaha wakiilada Somaliland.
Dareenkaygu aad buu u wanaagsan yahay. Waa dareen farxadeed, marna waa dareen mas-uuliyadeed oo runtii culays baan dareemayaa. Hawsha noo taalla waa hawl aada u ballaaran runtii. Dadweynaha reer Somaliland oo u codeeyey isbedel, filashadooda aad bay u weyn tahay. Waxaa laga yaabaana inay adkaato filashadooda iyo waxaa la qaban karaa inay kala bataan, laakiin annaga dee dadaal baana saaran oo qofka bini aadamka xilka Ilaahay saaray marba waa intii uu gudan karo. Waxaan rajeynayaa inaanu idanka Ilaahay xil gudasho dhab ah dadka iyagiina soo doortay inaanu abaalgudi doono oo wixii aanu qaban karno aanu qabano. Labada xubnood ee guddoonka igula soo baxay labaduba waxay ka soo baxeen mucaaradka xisbiga UCID bay ka soo baxeen. Marka labaadna hadduu xataa xisbulxaakimka ka soo bixi lahaa, xanaftii doorashada halkaasay ku dhamaatay. Waxaan guddoomiye u noqonayaa gole la yidhahdo golaha wakiilada oo mid ah odayna aanu ahay, iskuwadkoodii ina aan mas-uuliyaddeedu aniga isaaran tahay. Xukuumadda laftigeeda iyo madaxweynahana haddii uu jiray loolan iyo kala riixasha way dhammaatay. Maanta dan baa loo wada gudbayaa, xil baana na saaran. Nin walbana xilka meesha kaga aadan buu kaga beegmi doonaa haddii Ilaahay idmo. Wax dambe oo isjiidjiidana ka tegi mayso. Aniguna insha Allah waxaan isleeyahay habdhaqankeedii waad la imanaysaa. Madaxweynuhuna waxa uu muujiyey runtii soo dhoweyntii ku habboonayd xaqa loogu lahaa. Anigana layga fili maayo dhacdhac iyo waxyaabo kale oo aan munaasib ahayn. Xuquuqo iyo waxaa jira iyo xadad sharcigu u sameeyey hay-adaha dowladda ee kala duwan. Wixii awoodaha iyaga iyo mandate iyaga ana cidna uma daba fadhina, annagaa qabsanayna. Marka waxaan isleeyahay waa uun isdheelitir iyo check and balance unbaa meeshii laga rabaa mooyaane, wax kala jiidasho iyo cunfi iyo xumaanimidnama dhici doonto. Awooda dastuuriya baa jira gudoomiyuhu awood u leeyahay, ku-xigeenaduna awooday leeyihiin. Nin walbana wuxuu baragarayn doonaa oo ku dhaqmi doonaa awoodihiisa dastuuriga ah. Run ahaantiina ismadis iyo xanaftaa dhex taalla saaxiibkay Siciid oo ah gudoomiye ku-xigeenkayga iyo xisbigii uu kasoo baxay. Waxay ahayd in ay isla garan waayeen. Isaguna de runtii xaq buu leeyahay damac siyaasiya inuu yeesho iyo hunguri inuu xil qabto xaq buu leeyahay. Xisbiguna inuu wax garto oo si kala daban u arko xaq buu leeyahay. Marka labadaa un baa la isla sheegay, ismalihi iyaga laftigooda dhib baa dhex yaala.
Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada Arabsiyo News. Markan haddii aynu eegna, taliyihii ciidamada dhulka ah ayaa dowladda Turkiga waxa ay ka qaaday xilkii. Kulanka sanadlaha ee golaha sare ee militariga dalkaasi ayaa waxa uu shalay uu ka dhacay.
Dhismaha madaxtooyada oo ku taalla caasimadda dalkaasi ee Ankara. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa guddoomiyey kulankan oo socday muddo 45 daqiiqo ah, waxaana looga hadlay istaraatiijiyadda difaaca iyo howlaha ciidamada, iyadoona isku shaandheyn lagu sameeyey qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada qaranka dalka Turkiga. Taliyihii hore ee ciidanka dhulka Jenaraal Umit ayaa xilkii laga qaaday, iyadoona lagu bedelay Jenaraal Musa. Taliyaha xilka laga qaaday ayaa la sheegay in la gaaray xilligii howlgalka uu noqon lahaa, islamarkaana lagu xadido da-da ciidamada dalkaasi. Taliyaha ciidamada cirka Jenaraal Xasan iyo taliyihii ciidanka badda Admiraal Adnaan ayaa waxaa labadoodaba loo kordhiyey xilhaynta muddo hal sano ah. Afhayeenka madaxtooyada Turkiga Ibrahim Kalin ayaa waxa uu tilmaamay in 17 jenaraal iyo sidoo kale admiraalo ka mid ah ciidamada difaaca dalka Turkiga iyo 56 korneel loo dalaacsiiyey min hal darajo ah laga bilaabo bishan Agosto 30-keeda. Waxaa kale uu tilmaamay in 30-ka sarkaal oo jenaraale iyo admiraalo isugu jira ay gaareen xilligii howlgabka ah ee ay shaqada militariga ka fariisan lahaayeen. Dhinaca kale, golaha sare ee militariga dalkaasi ayaa waxa ay xuseen in tirada jenaraalada iyo admiraalada oo horey u ahayd 240 sarkaal la gaarsiiyey ilaa iyo 266 sarkaal. Go-aanka golahan waxa uu dhaqan geli doonaa sida lagu qeexay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Turkiga marka lagu soo daabaco faafinta rasmiga ah ee dowladda dalka Turkiga ay leedahay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen waxa uu faray ciidamada ammaanka inay xaqiijiyaan amniga goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida looga baahan yahay in ay noqdaan kuwo anshax ciidannimo ilaaliya, islamarkaana isku ixtiraama sida ay u kala darajo sareeyaan. Waxa uu sheegay Lafta Gareen isagoo ka qaybgelayay kulan ka dhacay magaalada Baydhabo, waxa uu sheegay in mararka qaarkood ay dhacdo in askarta ay amar diido ku sameeyaan saraakiisha ka sareysa, taasina aan loo baahnayn. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ciidamada uga digay in ay ka mashquulaan waajibaadkooda shaqo iyo dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Hadalka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli deegaano ka tirsan maamulkaas uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Al-Shabaab.
Maamulkaada ku kalsoonow, doorashaa la galayaa, doorashadaas wuxuu Ilaahay kaa siiyey ka helay. Waxyaalaha kale ugu yaabka badan, aniga saa la socotaan, xildhibaan dhowr jeeraan soo noqday, wasiirna waa soo noqday, siyaasadan ka shaqeynay dhowr iyo toban sano wasiiran soo ah. Muddadan dambe waxaa soo ziyaaday waxa la yidhaha cagajugleyn. Fariin baa lagu keenaya, waxaa lagu leeyahay ninkii hebel ahaa wuxuu yiri ma maqasho maya, laba beeka inuu soo gatay, saddex beeka inuu soo dhiibay, haddii kursigii hadal geliyey tii dheeraydaa dhacaysa. War yaa Ilaahay yaqaan, yaa dhamaynaysaa kuwa oo marka aniga labaan fahmi waaye, marka ninka loo soo dhaaranayo yaan fahmi waaye. Waxaan u maleeyay ma kuwa dadka ergada ah oo 100-ka qof ah oo wax dooranaysa miyaa loo qaadanaya oo beerka inta loo garanayaa la dhamaynayaa? Maya.
Guud ahaan saaxiibada qiimaha badan, warkii aad ka daawanayseen shabakada Arabsiyo News waa inaga inta aad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xigintaynu dib u kulmi doono, nabaadiino.